Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay salaatu walaasha soo qortay: salaatuleyl ayaan tukan jiray, culays ayaa layga saaray baryahan dambe, oo bimacnaa salaatuleylkii baa igu cuslaaday. Markaan salaada u kaco ayaan tiraahdaa salaada tuko, laba ragcadood keliya un baan tukadaa, oo bimacnaa laba ragcadood baan kusoo koobaa. Ee haddaba ma iga noqonaysaa salaatuleyl oo ma iga gudaysaa ama ma iga ansaxaysaa, ama salaatuleylkii labadaa ragcadood ma igaga filan yihiin? Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuuran.
Salaatuleylku wuxuu ka mid yahay min da'bi asaalixiin. Habeenkii oo la istaago markay dadku hurdayaan oo la tukado waa dhaqan saalixiintu ay leeyihiin. Cabdillahi bnu Salaame wuxuu yidhi, rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay, hadalkiisii ugu horreeyaan ka maqlay khudbadiis waxay ahayd: ayuha annaas afshu asalaam, dadoo salaanta faafiya, tacaamkana masaakiinta quudiya, habeenkiina tukada markay dadku hurdaayaan, tadkhulu aljannata bisalaam, si badbaada jannada ku gelaysaan. Qiyaamuleylka horta xaaladiis waa sidaa. Culayska labaa keeni karta: inuu shaytaanka haalib noqdo sida su-aasha ku cad, iyo inuu qofku kari waayey. Hadduu kari waayo waa mawduuc kaloo waajib maba ahanba. Haddii laakiin shaytaan yahay, waxaa la rabaa inaad heryadiisa iska tuurto. Sababtu waxay tahay, rasuulku nin buu ku yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mitla fulaan, hebel oo kale ha noqonin. Habeenkii wuu tukan jiray, qiyaamuleylkiina wuu ka tegey. Cabdullaahi bni Cumar laftigiisa wuxuu yidhi, iskaabula masaajidka sixdaan ahaan jiray, ninaan xaas lahayn. Habeen baan ku riyooda anoo qiyaamo dhacday, laba malag baa la ii dhiibay, layidhi naarta geeya canugan, naarta geeya Cabdullaahi. Allahu akbar. Anoo oynayaan soo kacay buu dhahay, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Malag baa nabiga hor yimid, naar jannada geeyaa la yidhi. Walaashay Xafsaan u sheegoo nebigu qabay. Xafsa nebigay u sheegtay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: nicma arajul Cabdullah, Cabdullaahi baa rag u fiican hadduu habeenkii tukan lahaa. Maalintaa kadib weligay habeen salaad kama tegin buu yidhi qiyaamuleyl ah. Marka qiyaamuleylka xaaladiisu waa sidaa, laba rakaco laskama badiyaba. 11 rakaca rasuulka Ramadaan iyo keyrkiis kama badin jirin, laba ugu yar, xad ma laha, intaad doontaad tukan kartaa. Laba qiyaamuleyl iyo hal witri haddaad tukato ood laasimto, nuurun calaa nuur, yaa iska heli karaba. Marka wax fara badan oo marna laga tago marna la sameeyo waxaa ka fiican wax yar oo la daa'imo. Marka insha Allahu tacala laba rakaca way kaa ansaxaysaa, witrina markaa ku dar insha Allah. Wabilaahi towfiiq.